Wuxuu nabigu yiri sal Allahu alayhi wasalam: halaathun man kuna fiihi, saddex qofkii laga helo, wajada bihina xalaawata aliimaan, iimaanka xalaawadiisa, macaankiisuu helaa. An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Horta xubbiga Ilaahay iyo xubbiga rasuulka inuu muqadam u ahaado ood cid kasta ka hormariso Allah jacaylkiisa, rasuulka jacaylkiisa calayh isalaatu wasalaam. Oo Allah dee waxaad u jeclaan waa ka ku abuuray, waa jacaylkii ugu weynaa kan kaa mutaystay, waa ka hadda kuu haya noloshaada, waa ka hadda indhaha kuu haya, ee dhagaha kuu haya, ee maqalka kuu haya, ee dhaqaaqa kuu haya, ee hadduu doono ilbiriqsi ku dili kara, hadduu doono indhaha dam kaa siin kara, suur haba ku yeeli kara, ee ku caafiyey, kaas inaad jeclaato. Subxaana kan ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga khayrka ku barayna inaad jeclaato, oo jacaylkiisa keliya markuu beriguu noolaa ma aha, hadda inaad jacaylkiisa. Arrinta ku xigta wuxuu nabigu yidhi: wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu qof jeclaado Ilahay dartiina u jeclaado, Ilahay dartii uun, Ilaahay dartii uun inaad u jeclaato. Marka dadka iyagu khaafiliinta ah ee iska waddooyinka iska maraya ama meelaha khaflada ahayn Ilaahay lagu xusaynin, waxay rabaanba ha ahaadeen, laakiin ahlulmasjidi wa ahludikri wa ahlu safi alwaaxidi, saf keliya kuwa Ilaahay ku jira oo Rabbi keliya caabudaya, waa in maxabada iyo kalgacaylka iyo walaaltinimadoodu ay ahaato acla darajaat, waata uu ku dhadhaminayo qofku xalaawat aliimaan. Qaybta saddexaad waa inaad gaalnimada nacdo, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Gaalka inaad nacdo lagama hadlin shakhsiyan, liannu haddaad run doonayso adiga iyo gaalkan cad ama kan madow ku doona ha noqdo, aabbihii hooyaa idin wada dhalay. Dadku meel ma kala jiraan, aabbihii hooyaa idin wada dhalay. Soo reerahan baydaan arkin, yani reeruhu markuu bataan matalan, yani aniga hadda awowgii oo kaleeto dadka uu dhalay xataa iska dhaafay, aabbahay wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen iima tirsan aniga, ma astatiic uxsi, ma aqaan haddaan telefoonna iyo intaan dira meelo kale aan weydiiyo mooye. Wuxuu Sheekh Cali Suufi raxmatullah caleyhi uu dhalay, dadkay sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen iyo kuwii kale, jiilkii kale, ilan kuwo waxaa jira, walaalahay Allahu naxariistee, gabdha waaweynaayo oo aan beri horeba aan arag, anigoon arag bayba dhinteen, carruurtoodaaba aniga iga waaweyn qaarkood. Marka kuwa kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen baaba jooga. Marka ummado badan baa meeshii ka soo baxaya oo aad moodidba inaan meel kalena ma kala jiraan, halaabay isugu tageen. Dadka aad arkaysid, kuwa indhaha yar iyo kuwa indhaha waaweyn iyo kuwa cad iyo kuwa madow iyo hal aabbaa dhalay, hal hooyaa wada dhashay. Kolka gaalka ka bani aadam ahaan u nac laguma lehe, gaalnimadiisaad nacaysaa. Marka khisaalulkufri waa inaad nacdo.